Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ka dalbatay dalka Eritrea, kuwaasi oo halkaasi tababar u jooga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maadaama dowladda federaalka ay ciidamo ku daabuli doonto oo ay geyn doonto magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxay diyaarsanaysaa ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo lagu weeraray Axmed Madoobe. Ciidamadan laga keeni doono dalka Eritrea waxay haystaan tababar aad u sarreeya. Dowladdana maalmaha soo socda ayay magaalada Muqdisho keeni doontaa si loo geeyo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxayna ka tababar fiican yihiin ciidamadii horey loo geeyey Raskamboni. Faahfaahinadii ugu dambeeyay arrintan la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kaalinta weyn oo in dib loo soo celiyey ciidankan aba la keeno magaalada Muqdisho, dalka Eritreana jooga, kaalinta uu ku leeyahay Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaana sidoo kale eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage oo arrintan iska caawinaya. Qodobadan ayaanu ku faahfaahin doonaa iyo weliba sidoo kale waxaan eegi doonaa Odowaa Yuusuf Raage sababihii uu u diiday ciidamadii la geenayay Raaskambooni uu kaga digay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si gaara ayaanu u eegi doonaa. Qodobadan ayaanu faahfaahin doonaa iyo kuwo kale, balse haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhanka inoo saarto, nagu soo birto, sidoo kale like saara muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan si toosa barnaamij wareedkeena u guda galno, dalka Eritrea wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inay isdiyaarinayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo tababarkii ugu dambeeyey halkaasi ku qaatay. Ciidankan waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ay isku fahmeen in ciidankaasi dib loo soo celiyo oo magaalada Muqdisho la keeno. Kadibna weerarku waxay sheegayaan in la geyn doono magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidankan waxay ka qayb qaadan doonaan howlgalka culus ee soo socda ee ka dhana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ciidankan magaalada Muqdisho la keeni doono, wararku waxay sheegayaan in maalmaha soo socda qorshahaas uu si toosa u bilaaban doono oo ciidankani howlgalka ay si toosa kaga qayb qaadan doonaan. Tirada ciidankan aad ay u fara badan yihiin, wararku siday sheegayaan, oo boqolaal ayay gaarayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay inuu ka maarmi waayey ciidankan markii loo eego tababarka xooggan oo ay haystaan. Ciidankii hore loo geeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida wararku sheegayaan, ku fashilantay, guuldarana u aragtay. Sida daraaddeed ciidankan la geyn doono magaalada Baardheere ee tirada badan waa laga fiirsan doonaa, waxayna noqon doonaan ciidamo dowladdu ay isku hubto oo aad u tababaran. Sida daraaddeed ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea waxaa la xaqiijiyay inay yihiin ciidamada ugu tababarka fiican dhanka adkaysiga markii la eego, maadaama howlgalkan uu yahay mid adkaysi u baahan oo culays badan. Waxay u baahan yihiin sida ciidamo si adag loo soo tababaray. Waxaad ogtihiin ciidamadii intuu jooga Farmaajo lagu soo tababaray dalka Eritrea waxay ahaayeen ciidamadii ugu badnaa ee lagu sheegayey inay haystaan tababarkii ugu cuslaa oo ay soo qaateen, oo qaarkood intuu tababarka socday xitaa ay geeriyoodeen markii loo eego culayska tababarka uu lahaa. Sidaa daraaddeed dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidamo noocaas oo kale ah oo tababarka ka qayb qaadan kara ee howlgalkanna kaalin weyn ku leh, kuwaasi oo u adkaysan kara. Axmed Madoobe xaalku uu kusoo xumaanaya, waxayna tani muujinaysaa xaalad aad u adag oo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan si toosa ay u wajihi doonto. Baardheere ciidamada ugu tirada badan ee la geen doono waxa ay noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyinka dowladdu adag oo ay qaadi doonto. Kulbiyow ciidamo ayaa la geen doonaa, Baardheerna ciidamo ayaa la geen doonaa, waana howlgal laba afla ah oo si toos Axmed Madoobe lagu wajihi doono. Odowaa Yuusuf Raage waxaa la sheegay inuu markii hore aad kaga digay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la geeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo uu sheegay in ay tahay magaaladaas xilligan la joogo inaan ciidamo la geyn karin oo ay tahay go'doon, loona baahan yahay in si gaar ah loo eego arrintaas aan lagu degdegin. Balse madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegay arrintaas inay ka dhagaadeegeen, waana tan guuldaradii dhacday. Odawaa waxaad ogtihiin inuu yahay nin aad u yaqaana arrimaha ciidamada, oo weliba arrimahaasi si weyn in looga kaashado mudan oo aan lagu soo degdegi karin. Sida uu kaga digay ayay wax walba noqdeen, waana tan muujinaysa ninkan dhallinyarada ah aqoonta uu leeyahay ciidanka. Raali kama ahayn ayay wararku sheegayaan ciidamadii horey lagu daabulay Raaskambooni, balse hadda in la raadiyo qorshooyin kale oo suurtagal ah diyaar ayuu yahay, sida wararku sheegayaan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu tani ka caawin doonaa. Laba warbixintan ayaan ku fiirinaynaa sababaha ugu waaweyn ee Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga diiday.
ciidamadii la geenayay Raaskambooni, welibana uu kaga waaniyey.
Muxuu taliyo Odowaa Yuusuf Raage uu ka ogaa qorshihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu geeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Ma dhabbaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi, "Madaxweyne, taladeedu waxay tahay inaan ciidamadan la geynin Raaskambooni"? Muxuu ugu jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaal xasaasi ah oo ku saabsan go-aanka taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaan ayaana xilkaasi dib loogu magacaabay kadib markii ciidanka xoogga dalku uu wax dhaqaaqa samayn waayey muddo ka badan sanad oo uu jagadaasi ka maqnaa. Hase yeeshee, kusoo laabashadiisii taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu la kulmay xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyada oo dowladda federaalku maalmo kadib markii uu xilka la wareegay ay bilowday inay ciidamo ku daabusho magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in taladiisa marka la eego aanay sax ahayn in ciidamada la geeyo Raaskambooni, islamarkaana ay tahay meel khatar ah oo ay ciidanku ku baabi'i karaan. Madaxweynaha ayuu kula taliyey in haddii taladiisa la qaadanayo ay tahay in laga joogo in ciidamo xoogga dalka ka tirsan la geeyo Raaskambooni. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, Cabdisalaam Guuleed, iminkana aad iyo aad u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka iyo Soomaaliya, ayaa sheegay in markii la daabulayay ciidamada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya Odawaa ay ku kulmeen Villa Soomaaliya, isaga oo si toosa ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la joogo islamarkaana laga joogo arrinta ciidamada lagu geynayo Raaskambooni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase la sheegay inuu taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo u sheegay in arrinta ciidamada Jubbaland ay tahay mid isaga ka horreysay, galkana oo hore usoo socday, islamarkaana loo baahan yahay taliya Odawaa inuu qabsado shaqooyinkiisa kale ee arrimaha ciidanka xoogga dalka. Ila daawo taliyaha oo arrimahaas ka sheekeynaya.
Xogta aan hayo aan aaminsanaya run tahay oo ila kala duwanaan ka helay waxa weeyaan Odowaa inuu diiday ciidankan Kamboni la geynayo, inuu ku dhahay Kamboni ciidanka in la geeyo sax ma aha, madaxweyne taladeeda ma aha. Madaxweyne uu ku yiri qorshahan waa kaa horreeyey ee shaqadaada kala qabso. Ma fahmaysaa? Lanna qorshahan hadda waxaa waday inta badan yani niman ogaadeenahoo ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa iyo qolo Xamse Axmedoobe la diriirsanaay alaab isba haysatay aa wada moogtahay. Asaga waxaa lagu dagaalkan dagaal qorshe kala weeyaan, adiga kuuma yaallo, danahaada kala qabso. Wuu diiday. In fact raallina kama uusan ahayn, waxaa laga yaaba inuu khatarta arkay.
Waa hagaagkaasi waa Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA, iminkana falanqeeya siyaasadda. Sida aad muuqaalka ka aragteenba, taliya Odawaa waxa uu si toosa uga soo horjeeday in ciidamo la geeyo Raaskambooni. Dadka falanqeeya arrimaha ciidamada ayaa aaminsan in Odawaa uu yahay nin dhalinyaro ah oo qaba tababaro kala duwan oo ku saabsan taatikada ciidamada, meelaha la dejin kara iyo qorshaha cadowga intaba. Hase yeeshee, waxay u muuqataa in taladiisii meel iska dhigay. Waxaad aragteen ayaana ka dhacay oo jab ahaa oo ciidanka xoogga dalka soo gaaray, kuwaas oo qaarkood iska dhiibay dalka Kenya oo ah dal cadow ku ah Soomaaliya. Haddaba sidee baad u aragtaa? Maxayse tahay diidmadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku kalifay inuu dhegeysto waayo soo jeedinta taliyaha ciidanka xoogga dalka? Aragtidiina la wadaaga muuqaalkan leg saaro si sheergareya. Waa mahadsantiin.
Marka dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay ku guulaysato ciidanka la geyn doono Baardheere oo ay geyso ciidankii ugu tirada badnaa, waxay noqon doontaa mar kale iyo qorshe kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wajihi doonto Axmed Madoobe. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay aad u wada eegi doonaan sida dowladda mar kale ay ku guulaysan karto, maadaama guuldarro weyn ay ka soo gaartay arrintii ku saabsanayd ciidankii la geeyey Raaskambooni oo Axmed Madoobe uu dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga adkaaday. Haddii dhabta la eego, xaalad culays badan ayaa halkaasi kasoo wajahday, waxayna doonaysaa dowladdu nabaradii soo gaartay amba nabaradii soo gaaray inay dhaydo. Waana xaalad u baahan adkaysi badan iyo sidoo kale in ciidamo aad u fara badan oo tababaran loo helo. Waa xaalad u baahan si dhaba in loo wajaho, waa xaalad u baahan in la iska kaashado. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana sida ka muuqata degdeg badan ayaa ku jira, laakiin waxay u baahan tahay ciidamada qaranka in la jiheeyo, welibana aad looga fikiro halka la geenayo, sida ay howlgalka u bilaabi doonaan, suurtagalnimada howlgalkaasi in lagu guuleysan karo. Waxay u baahan tahay marka qorshooyin badan in la dejiyo oo aan la degdegin. Marka waan arki doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaalintan uu qaadan doono, siduu arrintaani ka yeeli doono iyo waxyaabaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u baahan tahay inay si weyn u eegto oo loo baahan yahay in aysan waxyaabaha qaarkood dowladdu aysan ku degdegin, iyada oo laga fikirayo xaaladaha dalka ka jira.
Iyo weliba suurtagalnimada in laga adkaan karo xilligan la joogo Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go'an, sida ka muuqata, in Axmed Madoobe meel la saaro oo laga adkaado, sababtoo ah dowladdu ilaa hadda waxay sheegaysaa inuusan ahayn madaxweyne sax ah oo Jubbaland hogaaminaya, oo keliya uu yahay madaxweynihii hore. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay arrintaasi inay dowladdu u tabaabushaysato oo welibana ay u diyaargarowdo. Haddii dowladdu mar kale qorshahan ama howlgalkan cusub ay ku fashilanto, waxay noqon doontaa mid kale oo dhabarjab ah oo muujinaysa Axmed Madoobe inuu yahay nin awood badan oo dowladihii isdib maray ee dalka soo maray ay ka adkaan waayeen dhammaantoodba. Waxaa weerar isku dayey dowladdii ka horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Fahad iyo Farmaajo ayaa markaas isku dayay inay dhinac walba ka weeraraan Axmed Madoobe. Xitaa waxaa la sheegay inay u adeegsadeen diyaarado ay leedahay dowladda Itoobiya oo xilligaasi ay aad isugu dhawaayeen dowladdii hore. Laakiin Axmed Madoobe arrintaasi uu si weyn kaga gaashaantay kana hortagay. Wuu u babacdhigay, waxayna taasi keentay in markii dambe Axmed Madoobe siyaasi ahaan uu adkaado, Fahad iyo Farmaajona markii dambe kursiga talada uu kala wareegay Xasan Sheekh. Marka xaaladaha saas ayay markaas u dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tabtii ayuu ku socdaa hadda sida u muuqata, oo xilligaasi saaxiib uu lahaa Axmed Madoobe, welibana ka mid ahaa, sida wararku sheegayaan, dadkii ka qayb qaatay in marka lala doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkeena halkaas ayaan ku joojinaynaa. Waan arki doonaa had wixii soo kordha. Ciidankan wararku sheegayaan in dib lagu soo celin doono dalka Eritrea, oo qaarkood xitaa ay jiraan ciidamo kale ku maqan dalka Eritrea. Qorshahaas dowladda federaalka ilaa hadda aan la ogeyn sida ay ka yeeli doonto, ma dib ayay iyagana u soo celin doontaa, maadaama ciidanka intooda ugu badan ay furimaha dagaalka ku maqan yihiin. Waan arki doonaa xaalkaasi siduu isku bedelo, sidii jawigu uu noqdo waan eegi doonaa. Muuqaalkeena halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.